Shankaroonay tahay nimanka caynka shaahiyo ugi heesihii ay saaqadiyey Shankaroontii ayuu soo boodiyey Maxamed Cali Kaari. Saasay ku soo baxday kuwa loogu magac daray ee muuqa aan la kala garan, caku muhashadeeda iyo muusig iyo codkay dilay. Markaasay ilmo mooguu loo sameeyey Xasan Aadan Samatar.
Loogu magac daray muuqa aan la kala garan cakumuhaashadoodii.
Qisada heesta Ma Hayo Mana Sugayo Iimana Maqnaa uu ku luuqeeyo fanaanka weyn Xasan Aadan Samatar Xasan Baashi, balse qisada heestan maaha mid khuseysa fanaanka weyn Xasan Aadan Samatar, balse waa mid ku qotonta abwaanka weyn ee Maxamed Cali Kaariye. Abwaan Maxamed Cali Kaariye oo baada fanka ula baxay magaca Dhakhtarkii Jeceyl ayaa jeceyl daran oo marxalado kala duwan soo maray u qaaday fanaanada weyn Shankaroon Axmed Yuusuf. Kaariye inuu jeclaa Shankaroon shaki kuma jirin, oo waxay ahayd sheeko kooxaha fanka iyo dadka kaagdhow ay aada ugu dhareegsanaayeen sugaanta ka dhex muuqatay, iyadoose inaysan jecleen ayay u badneyd sida ay sheegeen dadkii la saaxiibka ahaa. Dadaalo badan kadib, Abwaan Maxamed Cali Kaariye Shankaroon ayaa sanadii 1972-dii ku ballamay inay isguursadaan, isagoo arrintaas ay u muuqanaysay naruuro iyo guulo weyn oo noloshiisa saameyn ku yeelan doonta ayaa war kale oo aan farxad ahayn soo dhacay. Maalin ayaa lasoo sheegay in subaxnimadii maalintaas ay Shankaroon u dhooftay dalka Sacuudiga, halkaasoo lagu guursanayo. Galabnimadii ayaa arrintan loo wada fadhiistay. Waxaa wadatashi dheer wada galay dad aada u dhibayay jaceylka haya Abwaan Maxamed Cali Kaariye, waxaana ka mid ahaa Xasan Diiriye Faarax, Xasan Samatar, Xuseen Faarax iyo muxalimiiste Xasan Sabriye. Goobta la wada fadhiyeyna waa guriga Maxamed Cali Kaariye. Arrintan ayaa la falanqeeyey, qof walbana wuxuu sheegay talo u muuqanaysa mid ku habboon abwaanka. Cabaar kadib ayuu Maxamed Cali Kaariye xamaamka ama musqusha guriga uu galay, isagoo u sheegay asxaabtiisa inuu soo qubayso doono. Markuu ka soo baxay suuliga, isagoo wata macmuus iyo garan midabkiisu yahay caddaan, madaxa timahana biyahay ka da'ayaan, ayuu gogasha soo fadhiistay. Xuseen Faarax ayaa qofka ugu horreeyay arkaa Maxamed in uu soo laabtay. Inta uu maqnaana waxaa madasha kusoo biirtay fanaanada weyn Maryam Mursal Ciise. Xuseen ayaa Xasan Garaad oo ag fadhiyay hadal dhegta ugu sheegay. Wuxuu yidhi: "Ninkii Maxamed shucuurtiisa wax baa ku soo kordhay ee ninka xaalkiisa waa sidee?" Abwaan Maxamed Cali Kaariye oo aan hadlin ayaa soo fadhiistay madasha. Cabaar kadib, iyagoo oo sheeko kala bilaabay bahdii fanka ee fadhiisay madasha, ayuu kor u hadlay, wuxuuna si gaara ugu codsaday labada Xasan ee Xasan Aadan Samatar iyo Xasan Garaad in erayadan ku soo dhacay maskaxdiisa inta uu gudaha guriga ku jiray ay qoraan, silimada ay laxameeyaan, ay ku luuqeeyaan. Waxaana ka mid ahaa ereyadaasi kuwa loogu magacdaray Muuqooda Aan La Kala Garan, Codkiiyo Muhashada, Heesaha Macaan, Muusikadii Codka Idilay.
Waa loogu magac daray muuqa aan la kala garan cakumuhaashadoodii, heesaha macaaniyo muusigiyo codkay dilay.
Oo markaas ula jeeday in Maryam Mursal oo marka hore oo goobta ku ogeyn ula ekaatay Shankaroon Axmed, iyadoo sheekadeeda goobta lagu hayay. Markii uu ka tagay wuxuu ku sii daray ereyada Ma Hayee Mana Sugaya Iima Maqnaa, oo iyagana ula jeeday inuusan rajo ka qabin Shankaroon dib inuu helo.
Ma hayo mana sugaayo imana maqni.
Heestii halkaa ayaa lagu laxmeeyey, Samatarna wuu qaaday. Waxaa lagu tumay kabanka cuudka Xasan Diiriye oo lahaa oo goobta yaalay. Xasan Faarax oo Abwaan Kaariye xaaladiisa aada ula socday ayaa isna goobta ka sheegay inuu hayo erayo uu ka turjumaya wejiga cusub ee fadhiga yeeshay, wuxuuna goobta ku tiriyey ereyada heesta Leebkii Jaceylko Lalaaya i Haleelay. Xasan Garaad ayaa goobta ku laxameeyey, Maryam Mursal ayaa halkaasi ka qaaday.
Leebkii jacaylko lalayay haleelo.
Wixii markaasi ka dambeeyey fadhiga labada heesood ayaa lagu soo celcelishay qaadista dhegeysiga heesaha. Qisada heestan Xasan Aadan qaaday.
Dadka waxay ku sheegeen in ay ku saabsaneyd tartan faneed ee labada ilmo Mooge ee Axmed iyo Maxamed iyo Xasan Aadan wadagaleen oo Xasan Aadan laga guulaystay, balse ma ahan sidaas. Qisada waa mid khuseysaa abwaanka weyn Maxamed Cali Kaariye. Waad ku mahadsantahay ilaa dhammaadka inay la soo gaartid. Ma jeclaan lahaa haddii aad ilowdin inaad like garayso muuqaalkan, inoo like garey, saaxiibada la wadaago, share garey.